Sanadna ay ku dhigteen Jaamacadda Muqdisho xarunteeda ku taalla magaalada Muqdisho, sanadna ay ku dhigteen magaalada Garowe. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Nuur oo warka noo soo diray.
Xafladda tan ay ku qalin jebinayeen ardada dhammaystay labada koorse ee duruusta tacliinta sare ayaa ka dhacday xarunta hay'adda u qaabilsan Puntland ee cilmi baadhista ee PDRC. Xafladda tan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dhinaca dowladda iyo dhinaca bulshadaba ayaa aada loogu ammaanay Jaamacadda Muqdisho tallaabooyinka wanaagsan ee ay ku tallaabsatay. Intii ay socotay xafladdu ayaa Jaamacadda Muqdisho waxa ay aada ugu dheeraatay ee ka warbixinta waxbarashada tan tacliinta sare. Ardayda tan ayaa noqonaya iyagu kuwii labaad ee markaasi labadii sane oo hore dhammaysta, iyadoo sida ay sheegeen ay koorsadii hore kusoo dhammaysteen magaaladaasi Muqdisho, haatanna halkan magaalada Garowena ay ku dhammaysteen koorsadii labaad, islamarkaana ay usii harsanaan doonto 2 sano oo markaasi noqon doonta cilmi baadhis. Haddaba waa kan guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Axmed Abubakar, oo markaasi ka warbixinaya ee duruusta ay ardada tani ka qalinjibiyeen iyo heerarkii ay soo mareenba.
Barnaamij socday muddo ayaan soo afjarnay. Waa laga hadlay dhammaan, waa la qorshiyey. Intii ka hadashay si fiican buu ka hadashay. Daraasaadka sare ama post graduate ama daraasaadka culya waa marka shahaadada koowaad jaamacadda laga qaato, midka ka dambeeya ee diploma sare ha ahaado, master ha ahaado, PhD ha ahaado iyo research kaloo gadaal laga sii dalahayo ilaa laga gaaro professor iyo la gaaro. Waa lasii soconayaa, hawsha kow ma joogto. Marka PhD la qaatay, hawli sii laabatay weli. Barnaamijka isaga ah marka la fiiriyo, muxuu caalamku siduu u arkaa, muxuu qabtaa barnaamijkaasi, muxuu yahay, ayaa la dhowr nuqdo yar yara inaan ka sheego. Waxa ugu horeeya, barnaamijkaasi wuxuu hogaamiyaa waxbarashada caalamka, isagaa hogaamiya.
Iyadoo ay munaasabadda tanna goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin badan oo ka socda dhanka dowladda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isagu ammaan ballaaran usoo jeediyey mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, waxauna ku ammaanay tallaabada tan horumar kale ee ay hiigsadeen, isagoo aada ugu soo dhoweeyey Puntlandna inay gacan ballaaran ka geysan doonaan waxbarashada tan Jaamacadda Muqdisho oo ay haatan doonayso inay ku fidiso guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa kan Cabdi Maxamed Goobe oo ka hadlaya arrintaasi.
Mid waxa weeye tayada, midna waa marketing. Waa laba caqabadood oo inala challenge ku ah jaamacadka, waayo marketingku aada iyo aad buu muhiim u yahay. Productigii aada soo saartay haddii aada suuqu weydo, waxa weeye waa ku khasaaraysa. Markaa waxaa dhacaya wax la yidhaahdo education inflation baa jiraya. Waxaa jiraya doctorate tagsiile ah baa dhacaya intuu shaqo kale waayo oo lasoo riixo. Taasna waxaa lagu xakamayn karaa, waxa weeye, sida ay aniga ila tahay, waa tayada oo kor loo qaado, oo qofka tayada soo baxo wax qaban kara isagu waxna.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda tan duco kusoo khatimay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dowladda Puntland, waxa uuna hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey Jaamacadda Muqdisho iyo ardada maanta qalin jebisay. Suldaanku waxa uu ummadda Soomaaliyeedna u beriyey inuu Ilaahay maanta dhibaatooyinka iyo halakooyinka dalka Soomaaliya ku habsaday uu ka dulqaado.
Markii la isku daro calankii iyo tacliinta iyo dadka mushakarka ah oo ehelka oo walaalaha wada fadhiya, waxay u leedahay dareen gaara Soomaaliyadii nabadda ahayd oo sharaftii shacaarka lahayd usoo xusuusanay aada iyo aad runtii soo celi. Rabbiyow qalbigeeda burcad sumar ganaax weeyo, dembi baanu galay, Ilaahu ganaax naga dhaaf. Rabbiyow sharaftii iyo shacaarkii noo soo celi. Intaan iyo intii dhashay Ilaahu cafi. Ilaahu soonkiiyo salaadiiyo sakadii sadaqadaba naga aqbal. Ilaahu soonaka Rabbiyow na xoree. Allahuma salli calaa Muxamed.
Xafladda tan ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u degan, iyadoo oo dhammaanba mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlayna ay ardaydii.